Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Digiri iyo isku-duwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool ayaa saaka kormeeray shaqada ka socota wadada isku xidhi doonta Kabaalka Xargaga iyo Laascaanood ay xukuumaddu maalgelinayso, waxaana fulinaya oo ku guuleystay shirkadda dhismaha ee Axmed Suudi. Waxaana saaka si rasmi shaqadaasi loo bilaabay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay shaqada ay wadaan gudoomiyaha shirkadda Axmed Suudi.
Halkan maanta aan taagannahay waxaa weeye kabaalkii Xargaga. Waxaanu bilaabnay waddadii ahayd 30 iyo dhowrka kilomitir ee ahayd kabaalka Xargaga ilaa iyo magaalada Laascaanood, annagoo kasoo bilowna Cagarsurka meel ka shishaysa ilaa 3 kilomitir. 3-daa kilomitir iyo marka laisku daro iyo meesha aan ugu talagalay inaan waddada keenno waa 30 iyo dhowr kilomitir. Ma wada dhammayn karno oo waddada waa aad bay u adag tahay, aadna waa u dheertahay. Sawirkale waa ku arki doontaan siday tahay. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa reer Kalcad inaan lacagta aan soo qaadnay aysan ahayn mid 3 kilomitir, 4 kilomitir, 5 kilomitir dhammayn karta haddii sida wanaagsan looga shaqeeya waddada. Waxaanu rajaynaynaa shacabka ku nool deegaanka aan waddada ka samaynayno iyo ummadda Soomaaliyeed ee namaqlasaba ee waa sadaqo waddadu inay nagala qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo soo dhoweeyey waxqabadkan ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaankooda iyo isku duwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad leh Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noogu deeqday waddadan oo dhib badani ka jirtay, ilaa shan gaarina ku gadoontay. Waanu u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo kambaniga mujtamaca soo qaatay. Waddadiina way bilaabatay, Suudi Somaashi Company. Marka waanu u mahadnaqaynaa. Maantana waxay ku jirtay ilaa muddo iyadoo xoogaa karoonihii iyo waxaasi ay xireen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waad aragtaan, ilaa doraato waddadii waa lagu jiray, iyadoo halkaanu ka mahad celinayno haddaanu nahay magaalada Xargega, gobolka Sool, shaqadaas ay isku xidhayso iyo Xargega. Waad aragtaan, shaqadaas waa soconaysaa, way bilaabantay. Ilaahay mahaddii waa soo dhoweynaynaa guddoomiyeyaasha iyo Muuse Biixi Cabdi. Waad aragtaan shaqadaasu, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe. Waxaa leeyahay waxa la isfaray fariid laguma noqdee. Waddadu sida ay u soconayso iyo sidaanu u tahiyadanaynayno iyo shaqada dardarta leh, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, waa noo bilaabantay. Haddaanu nahay magaalada Xargega, waddadaasoo kabaalkaas ay ku gadoomeen ilaa lix gaadhi, ilaa shan gaadhi. Dee sidaas iyo sharaf baanu tirsanaynaa.
Tanaanu taagannahay waa goobtii shaqada ay ka waday Suudi Construction Company oo howlwadeen ka yahay Jaamaciisa Baray. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu salaamanaa. Marka xiga waxaanu support garanaynaa oo taageeraynaa intii hawshan nagala qayb qaadatay af iyo adinba. Waxaan leenahay madaxweynaha, waa tallaabadii koowaada deegaankan iyo qaryadan dadka jooga aad u qaado.
Waxaanu saaka kormeer ku tagnay waddada kabaalka Xargega ilaa Dhumay oo qandaraaskeeda uu qaatay shirkadda Axmed Suudi Construction Company. Runtii waxaa la yidhaahdo waxaan aad u bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee qiimaha badan ee uu wado shirkaddu ka wado. Waxaynu ognahay baahida dadka deegaanku ay u qabeen waddadan oo muhiim u ah isu socodka dadka.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diriye.
Maanta in la bilaabo oo hadda 3 casho ay soconaysay, waxaan umay indhihiina waad ugu jeedaan. Waana Ilaahay mahaddii sidaynu la soconno Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, maanta dee xaaladiisa iyo horumarka la taaban karo ee waxyaalo fara badan aynu dareemi karno waxqabadka ah, hadday jidadkan noqoto, hadday Laascaanood inta jid ka socota ee dowladdu ballan qaaday way badan yihiin. Shacabweynaha reer Laascaanood meel kasta ha joogeen, waddo waxyaalaha sadaqada jaariga ah aynu ognahay waxaa la tahay waddooyinkana ka kowa waynu ognahay. Waddana cid gaari male, reer gaarina male, wadda wada waxa weeye wax ummad bulshada ka dhaxaysa. Waxaan leenahay ciddii wax ku tari karta, sadaqa kula bixi karta ee bixin karta, sadaqa ku bixin karta, iyo ciddii kale ee ka howlgeli kartaaba inay ka howlgalaan. Waxaan intaa ku darayaa oo kale, sidaynu ognahay diiwaangelintii gobolka Sool dhaqsay ka bilaamaysa, way dhowdahay. Meel kastaba aad joogtaanba in diiwaangelintii loo diyaar garoobo. Maanta waxa weeye ninkii xildhibaan doonaya, ama ha noqdo xildhibaan deegaan ha noqdo ama xildhibaan kada ha noqdee, maanta wuxuu ku soo baxaya waa cod weeye.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Kabaalka Xargaga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.